Ismaqal wanaagsan. Taariikhdana waxa ay ku beegan tahay 22-ka bisha 10aad ee Oktoobar 2019. Maamulka Ahlu Sunna ayaa magacaawday guddiga farsamada doorashooyinka iyo xalinta khilaafka maamulka Galmudugga. Madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa waxa uu magacaabay guddiga doorashooyinkii khilaafaadka dowlad goboleedka Galmudug kadib markii warqad ay ka soo baxday xafiiskiisa. Guddiga oo ka kooban ilaa 11 xubnood ayaa waxa ay ka shaqayn doonaan wejiga labaad ee dhismaha Galmudug iyo doorashooyinka maamulkaasi. Arrintan ayaa ku soo aadaysa kadib markii khilaaf xooggan uu dhex maray dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug, waxaana laysku qabtay magacaabista guddigan, iyadoo dowladdu ay soo saartay guddi ka kooban 13 xubnood, iyadoo guddigaasi ay ka hor yimaadeen maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Sidoo kale waxay arrintan ku soo aadaysaa iyadoo xalay wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta uu kulamo la yeeshay maamulka Ahlusunna, waxaana la sheegay in kulamadaasi ay kusoo dhammaadeen guuldarro. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in xubnihii uu magacaabay Sheekh Shaakir Cali Xasan mid ka mida uu iscasilay, waxaana xubintaasi lagu magacaabaa Cabdishakuur Ciise Xaashi, waxaana uu sheegay in magacaabistaasi uusan kala tashan madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa maanta wareegto ku magacaabay labadiisa ku-xigeen ee maamulka Jubbaland. Ayaa Nuur Xirse ayaa inoo haysa warkan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa maanta magacaabay ku-xigeenadiisa. Warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad lagu doortay Maxamed Sayid Aadan oo horey xilkaasi u hayay, halka ku-xigeenka labaadna loo doortay Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud oo isaguna horey xilkaasi u hayay. War-saxaafadeedka kasoo baxay xafiiska madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa u qornaa sida tan: Ujeedo magacaabid madaxweyne ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad ee dowlad goboleedka maamulka Jubbaland. Markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland cutubkiisa afaraad, qodobada 72aad farqada saddexaad ee markaasi ku aadan awoodda madaxweynaha ee magacaabidda xubnaha golaha waa fulinta ee maamulkaasi Jubbaland. Markuu arkay baahida loo qabo in dib loo soo dhiso golaha fulinta ee dowlad goboleedka Jubbaland. Markuu la tashaday guddoonka golaha sharci dejinta ee dowlad goboleedka Jubbaland, wuxuu madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan halkani ku magacaabaya madaxweyne ku-xigeenka koowaad iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka maamulkaasi Jubbaland oo kale ah: 1, Mudane Maxamuud Sayid Aadan oo loo doortay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulkaasi Jubbaland. Kan labaad oo ah Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud oo isna loo doortay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulkaasi markaasi Jubbaland. Madaxweynuhu wuxuu u rajeynayaa madaxweyne ku-xigeenka in Alle u fududeeyo waajibaadka xilka loo igmaday. Magacaabista madaxweyne ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad ayaa kusoo aadaya xilli khilaaf xoogan oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo kan maamulka Jubbaland.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aada umahadsantiin Simba mas-uuliyadda Ilaahay.
Baad u mahadsan tahay ayaa Nuur Xirsi. Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa lagu eedeeyey inay faragelin ku hayso arrimaha doorashooyinka maamulka Galmudug. Hani Maxamed Cabdi ayaa inoo haysa.
Kadib markii wasaaradda arrimaha gudaha bilo ka hor ay soo saartay guddiga farsamada maamulka dhisidda Galmudug, ayaa waxaa guddiga ka horyimid maamulka Ahlusunna Wal-Jameeca oo ka mid ah maamulada dhexe ee Soomaaliya. Ahlusunna Wal-Jameeca ayaa waxay soo saartay guddigan ka kooban 11 xubnood, iyadoona ay qaadacday guddigii ay hore usoo saareen wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo dib u heshiisiinta. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaana lagu eedeeyay in faragelin xoogan ay ku hayso arrimaha doorashooyinka maamulka Galmudug. Rofeor Xasan Sheikh oo kamid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo la hadlay idaacadda Simba ayaa waxa uu sheegay in khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Ahlusunna ay sabab u tahay in dadkii deegaanka ahaa ee deegaanka usoo diriray madaxooda loo xalin layahay khilaafka u dhexeeya Ahlusunna iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya, isagoona sheegay in meesha aysan ka socon maamul dowladeed oo dadka deegaanka ay leeyihiin, dowladda federaalk Soomaaliyana ay faragelin xoogan ay ku hayso arrimaha doorashooyinka maamulka Galmudug.
Arrintan waxaa loo xalila yahay marka hore ayay ahayd in aan la dumin dowladdii iyo maamulkii meeshaa ka jiray. Haddiise ay dhacayso xataa in wax laga bedelayo, waxaa la rabaa maamulka laftigiisa oo jira in wax lagu kordhiso.
Laakiin haddii la yidhi wixii hore oo dhan ayaan meesha ka saaraynaa si wax aan leenahay anagu oo aan rabno aan u dhisano, taas ayaa waxay keenaysaa dadka degaanka degan ayaa waxayna diyaar u ahayn inay aqbalaan in loo geliyo shaati nin kale isku soo cabireen ama niman kale isku soo cabireen. Si kale hadalka haddii loo dhigo, meesha waxaan ka socon maamul dowladeed oo dadka degaanku ay leeyihiin. Arrinkaasoo kasoo horjeeda siyaasadda cusub ee Soomaaliya dooratay 2012-kii oo ah maamulka dalka Soomaaliya in la daadejiyo, dowlad goboleedyo la sameeyo. Dadka degaankuna ayaaba khalad ah. Dadka degaankaas degan ayaa la rabaa inay yeeshtaan maamulkooda. Midda kale darteed waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa
Rofeor Xasan Sheikh oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa intaa ku daray in dowladda federaalk Soomaaliya safarada markaasi ay ku tagayaan maamulka Galmudug ay joojiyaan, islamarkaana waxa ugu baaqay maadaama ay faragelin ay ku hayaan maamulka Galmudug, isagoona shacabka maamulka Galmudug uu sheegay inay sameystaan maamul ay leeyihiin.
Maadaama aan meesha laga dhisin maamul ay leeyihiin dadka degaanka oo nin walba uu rabo inuu shaati asaga oo isku cabiro oo meesha geeyo, waa meel oo ridahooda ley waaye. Marka nin walba lugtow gasho karo gashaha si asaga dana uu leeyahay uga fushado. Marka waxaan ognahay nimankaas laleeyahay Ahlu Sunna oo meesha jooga, magaalada Dhuusamareeb iyo hareeraheeday joogaan, xoogooda iyo aakayaashooday ku joogaan. Marka xaqay u leeyihiin inay talada qayb ku yeeshtaan. Ninkan kale Xaafana dowladii hore iyo maamulkii hore ninkii dhaxlo waayo oo ama wixiisa hadday sax yihiin hadday khalday anuu shaqo kuma, laakiin marka meesha ay degan yihiin oo ay dhiigooda ku difaaceen oo ay maamul ka ahaayeen talo kuma yeelanaysid. Taasi wax soconaya maahane. Dadka Soomaaliyeed waxay rabaan ha loo ogolaado inay dhistaan, faragelintana ha laga dhaafo, dadka jirana ha kasoo laabteen, kuwan aad leedahay waa aadaana ha ka joogeen, dadkaas ha loo ogolaado maamul ay leeyihiin inay samaystaan.
Si kastaba ha ahaatee, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyay kulamo la lahaa Ahlu Sunna Wal Jamaaca, iyadoona markaasi kulamadaasi la sheegay inay kusoo idlaadeen is afgarad la'aan.
Aad baad u mahadsan tahay, Hani Maxamed Cabdi. Maraykanka ayaa la tilmaamay inuu ku fashilmay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa inoo haya.
Wargeyska New York Times ayaa qoray warbixin uu ciwaan kaga dhigay dagaalka aan dhamaadka lahayn ee Mareykanka uu ka wado caalamka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump markii uu talada dalkaasi la wareegay waxa uu ballan qaaday inuu soo gabagabeyn doono waxa uu ugu yeeray dagaalka aan dhamaadka lahayn ee Mareykanku uu ku jiro, islamarkaana ciidamo fara badan oo kamid a milatariga Mareykanka ay ka wadaan qaybo badan oo kamid a caalamka. Sida uu qoray wargeyska New York Times, haatan ma jiro wax dagaala oo dhammaaday, iyadoo ciidamo badan oo kamid a Mareykankana lagu daabulay qaybo badan oo kamid a caalamka. Tobanaan kun oo kamid a ciidamada Mareykanka ayaa loo daabulay qeybo badan oo wadamada caalamka kamid ah, waxaana kamid a wadamadaasi Soomaaliya, Afghanistan, Ciraaq iyo wadamo kale oo ay kamid tahay Syria. Wargeyska New York Times waxa uu sheegay in Mareykanku uu ku fashilmay siyaasadaasi, islamarkaana haatan aysan jirin wax laga qabtay dagaalada Mareykanka uu kula jiro waxa uu ugu yeeray Mareykanka argagixisada. Sida uu qoray wargeyska New York Times, tiro lagu qiyaasay 6000 ilaa 7000 oo kamid a ciidamada Mareykanka ayaa ku sugan Geeska Afrika, iyadoo tiro ka badan 500 oo ciidamada gaarka ee Mareykankana ay ku sugan yihiin Soomaaliya, sida uu qoray wargeyska New York Times, kuwaasi oo taageero siiya ciidamada kumaandoosta Soomaaliya islamarkaana howlgallada gaarka ah fuliya. Wargeyska New York Times waxa uu tilmaamay in Mareykanku uu ku fashilmay wax ka qabashada dagaaladaasi iyo sidoo kale ka guulgaaridda dagaalada Mareykanku uu ugu yeeray dagaalka aan dhamaadka lahayn, islamarkaana uu ka wado qaybo badan oo kamid a caalamka, kuwaasi uu kula jiro waxa ugu yeeray argagixisada ama ururka Alqaacida. Warbixintan uu qoray New York Times waxay imaaneysaa iyadoo ciidamo fara badan oo kamid ah Mareykanka ay saldhigyo ku leeyihiin gobolada Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan garoonka Baledoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana inta badan ciidamada Mareykanka ay howlgallo gaara ka fuliyaan qaybo badan oo kamid a Soomaaliya, kuwaasoo isugu jira howlgallo toosa iyo sidoo kale duqeymo ay sameeyaan diyaaradaha droniska Mareykanka.
Taliska ciidanka xoogga dalka qeybta 27aad ayaa sheegay in maalmaha soo socda ay la wareegi doonaan deegaanada hoos yimaada degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sahre Ibraahim Yuusuf ayaa inoo haysa.
Xili madooyinkii lasoo dhaafay howlgallo qorsheysan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameynayeen deegaano hoos yimaada Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Aadan Yabaale ee gobolkaasi.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybta 27aad ee ka howlgala deegaanadaasi ayaa sheegay inay la wareegi doonaan gacan ku haynta deegaanada hoos yimaada Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Aadan Yabaale ee gobolkaasi. Jenaraal Saarax oo ka mid ah madaxda ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa xaqiijiyey inay sugi doonaan xaqiijinta amniga deegaanadaasi, isagoona sheegay inay isku furi doonaan deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe iyo Jowhar si loo xaqiijiyo ammaanka deegaanadaasi, tilmaamayna in goor dhow ay la wareegi doonaan gacan ku haynta deegaanadaasi.
Howlgallada si oo muxuu ahay dardarahay u socdaan, mana istaagayn insha Allah. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo macaawisleyda howlgalayo waay. Taas annaga waxay ka reebay hadda kama jawaabi karno. Waxaa la weydiinaa muxuu ahay taliska sare ciidamada la weydiinayo dowladda. Isagana waa muxuu ahay gacantaan ku dhigaynaa, haddana waaba inta badan gacantaan ku haynaa, waana socotaa hawshaas. Dhinaca muxuu ahay markii la yidhaahdo qoraxsinka meelo badan oo muxuu ahay batilmaameed noo ahaa jira, iyagana markaan tallaabadaas qaadno tagnaan warbixintooda idin soo gudbinaynaa.
Dhanka kale waxa uu ka hadlay howlgallada ay ka sameynayaan deegaanadaasi, isagoona sheegay in hawshu ay si isdaba joog ah ay u dhici doonto si loo xaqiijiyo ammaanka guud ee deegaanadaasi, isagoona goor dhow filaya in guud ahaanba ay gacan ku haynta deegaanadaasi ay la wareegaan.
Socdaan maalmahan bayna socdeen, waa ogeedeen dhowr shabaab ee meesha lagu laayay, haddana siday u socdaan howlgallada ma joogsanin ilaa nabadiidka la sifeeyana hawshaa waa soconaysaa insha Allah hadii Ilaahay. May dhammaan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan labadaba waa laga howlgalaa. Waxaad ogtahay hadda dhinaca Hiiraan meesha la yidhaha Teedaan maalin dhaweeday lagu dilay 20 nin oo iyo uu ku jiro ay ku jiraan saddex nin oo amiiro ay ku jiraan oo wiigii haddaan soo dhaafay dhexdiisa ahaa. Islaam muxuu ahay 2 maalmood ka hor meesha la yidhaahdo Cali Gaduud, masaajidka Cali Gaduud, inaan muxuu ahay ku dilay nin oo amiir ahaay oo qoladaas zakaawaadka muxuu ahaay qaado ahaay oo waaligii meesha Al-Shabaab aan ku dilnay.
Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ka howlgallo qorsheysan ay ka sameynayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona howlgalkaasi uu yahay mid soconaya aan weli dhammaan.
Aad baad u mahadsan tahay, Sahro Ibraahim Yuusuf. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay cabsida laga qabo fatahaadaha webiyada Shabeelle iyo Jubba. Xilli cabsi laga qabay fatahaadaha webiyada Shabeelle iyo Jubba ayaa dowladda federaalka waxay warbixin ka soo saartay cabsidaasi. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa hay-adaha samafalka shacabka ku wargeliyey inay dhici karto fatahaado hor leh, islamar ahaantana waxa ugu baaqay dadka dega deegaanadaasi inay ka gaashaantaan fatahaadahaasi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Arrintan maanta shirka jaraa'id aan ka qabta ka samaynayo waxay ku saabsan tahay roobabka dayrta ee dalka ka da'aya. Ugu horeyn waxaanu Ilaahay uga mahadnaqaynaa nimcada iyo naxariista uu ummadda Soomaaliyeed siiyey, roobkan dayrta ee hadda da'aya iyo roobkii guga ee ka horreeyey oo dalka isaguna intiisa badan si fiican uga da'ay. Dayrtuna hadda ay si fiican intaanu ognahay gobollada dalka oo dhan uga da'day, dadkuna ka baxeen iyo xooluhu dhibaatadii abaaraha iyo biyo la'aanta. Marka alxamdulilah, Ilaahay mahadiis weeye. Dhinaca kale, haddii roobabkaasi sii socdaan, waxaa jira meelo badan oo ay jirto cabsi fatahaad ay jirto, ama meelaha qaarkood ay bilaabantay in ay fataho webigu oo guryo iyo xaafado dadegan yahay ay biyuhu galaan, oo ay kamid tahay meelaha ay ilaa hadda fatahaadu guryaha dadku ku nool yahay gaadhay magaalada Beledweyn. Sidoo kalena waxay cabsi ka jirtaa meelo kamid a Jowhar iyo sidoo kale Awdiinle iyo Baar Dheere iyo meelo badan oo dalka. Haddii roobabku hadba intii ay da'aan ama ay ka da'aan dalkeenna ama ay ka da'aan meelaha webiyadu ka yimaadaan ee dalka Etoobiya ayay ku xidhan tahay. Laakiin waxaa jirtaa digtooni in la galo oo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee degan soonayaasha webiga hareerihiisa iyo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ee federaalka ah iyo dowladaha iyo hay-adaha aynu walaalaha nahay na caawiyo intuba inay ogaadaan Inay jirto cabsi fatahaad.
Hadalka wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa ku soo aadaya xilli cabsi laga qabo inay fatahaad sameeyaan webiyada Shabeelle iyo Jubba, iyadoona barakac xoogan uu ka bilowday magaalada Beledweyne, iyadoona cabsi ay qabaan dadka dega deegaanada uu maro webiyada Shabeelle iyo Jubba. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay dayacday sugidda amniga ergadii soo dooratay xildhibaanada baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ayaa Nuur Xirsi ayaa inoo haysa.
Xilli muddooyinkii dambe ay soo badanayeen dilalka loo geysanayo ergadii soo dooratay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa la sheegay inay dayacday sugidda amniga ee ergadii soo dooratay xildhibaanada baarlamaanka ee federaalk ee Soomaaliya. Suldaan Shariif oo ka mid ah suldaamada deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la soo xiriiray idaacadda Simba ayaa sheegay in dowladdu ay mas-uuliyad ka saaran tahay inay ilaaliyaan odayaasha soo xulaya baarlamaanka Soomaaliya. Suldaan Shariif waxa uu kale uu sheegay in odayaasha aan lagu danaysan, taasi oo kala jeedo markii loo baahan yahay keliya in ammaankooda la sugo, isagoona sheegay in dowladda iyo weliba maamul goboleedyada loogala xisaabtamayo dayacaadda oday dhaqameedyada soo xulay xildhibaanada baarlamaanka ee Soomaaliya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aada umahadsantihiin Simba. Mas-uuliyadda Ilaahay baa saaran subxaanahu watacaala. Kadib dowladdii oo Soomaaliyeed oo dowladnimo ay sheeganayaan oo dowladda oo mas-uuliinka madaxweynaha kasoo bilaaba wixii ka hooseeya ayay ka saaran tahay. Ma aha odayaasha dad oo markii dan laga leeyahay oo dan lagu fushinayo, marka kalena oo bees looga tagayo ma aha, nidaamna ma aha kaas. Dowladda ayaa laga rabaa in dadkaas ay xilka iska saarto, hadday ay helaan maxkamad soo saaraan. Dowladda iyo waxaa laga rabaa maamulada laga rabaa, waa ayagaa mas-uuliyadda dalka ayagaa saaran tahay, ayagaa laga rabaa insha Allahu tacala. Haddii ay mas-uuliyadooda ay gudin waayeen, hadda kulley dibaa looga xisaabtamo. Wallahi horta dadkii mas-uuliyadda saaran ayaa laga rabaa inay waxaas ay u dhabagalaan oo ay muxuu ahay baaritaankaas dhab ay sameeyaan oo wixii ay saas u raadiyaan ayaa laga rabaa. Marka insha Allahu tacaala mas-uuliyaddaas waa dadkaas qaada, dowladda qaadaysa insha Allahu tacala.
Dhanka kale, Suldaan Shariif oo sii hadlaya ayaa sheegay in oday dhaqameedyadu aysan is ilaalin karin, balse loo baahan yahay in la ilaaliyo. Waxa uu sidoo kale sheegay in odayaasha loo sameeyo ciidamo ilaalo khaas ah, kuwaasi oo nafsadooda ilaaliya, isagoona odayaasha kale ugu baaqay inay feejignaadaan islamarkaana ay ka feejignaadaan meelaha khatarta ah.
Odayaasha isma ilaalin karaan. Odayaasha inay ilaali ay loo sameeyo rabaa oo wax ilaaliya dowladda ama maamulaha ay u sameeyaan dowladda nimankaas oo odayaasha ammaankooda la sugo. Odayaasha ma aha dad ciidan leel, ma aha dad bulshadaas oo yani maxay ahayd maamulkeeda iyo arrimaheeda oo ku jiro waaye. Ma aha oday oo yani ciidan laho ciidankiisa isaga yani oo isku difaacaya ma haysto. Marka waa maxay ahayd barbageedo waaye, meelahaas iska joogaan. Wixii markaas looga baahdo ayay sameeyaan oo dowladda ama shacabka u baahda ay sameeyaan. Dadka waardiye iyo waxaas lahaa ama ilaaleen ma aha. Waxaa la rabaa ilaaladaas inay iska saaraan dowladda iyo maamulada, inay iska saaraan dadkaas ay ka shaqaysanayaan. Odayaasha in laga shaqeysto dambeesha looga tago aadaan wuxunahay. Marka odayaasha in la ilaaliyo dowladda laga rabaa, dowladda Soomaaliya iyo maxay ahayd maamulada goboleeda laga rabaa ay tagaan oo isugu tagaan. Dowladdana waxaan leeyahay dadkaas shuquub ha ka dhigine, odayaashii dalka waaye. Waxaa dowladda ka dhisay ayaga waaye. Odayaashii waa in gacanta midig laga qabtaa, la ilaaliyaa. Sida adinka isu ilaalinaysa waa in loo ilaaliya adag nafta.
Hadalkani ayaa imaanaya iyadoo muddooyinkani dambe ay soo badanayeen dilalka loo geysanayo ergada soo xusha xildhibaanada baarlamaanka ee Soomaaliya.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay ayaa Nuur Xirsi. Halka wararkaasi duhurnimo aad kala socotaan waa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho. Iminkana wararkii dibadda. Ra-iisul wasaaraha Kanada ayaa mar kale ku guuleystay doorasho ka dhacday dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Kanada Justin Trudeau ayaa mar kale ku guuleystay doorasho ka dhacday dalka Kanada, taasi oo ay ku tartameen xisbiyada haatan haya talada dalka iyo sidoo kale xisbiga muxaafidka ee dalka Kanada. Waxaana haatan doorashada ku guuleystay xisbiga uu hogaamiya ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau, kadib markii ay dhammaatay tirinta codadka doorashada. Telefishinka dalka Canada ayaa lagu baahiyey natiijada doorashada, waxaana lagu dhawaaqay in doorashada ay ku guuleysteen xisbiga haya dalka Canada ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha dalka Canada, waxaana loogu baaqay ra-iisul wasaaraha dalka inuu la shaqeeyo xisbiyada kale ee dalka si loo dhiso xukuumad loo dhan yahay, taasi oo kasoo muuqan doonta xisbiyada ka jira dalalka Canada.
Sida ay sheegeen guddiyada doorashada dalka Kanada, xisbiga Laybarka ayaa ku guuleystay 158 ka mid a kuraasta baarlamanka dalka Kanada, kuwaasi oo tiradoodu guud ay tahay 338 baarlamanka Kanada. Tirada guud ee kuraasta baarlamanka waa 338 kursi. Xisbiga hela kuraasta ugu badan ee baarlamanka, tirada ah 170 ama in ka badan, waxa uu si deg dega kusoo dhisayaa dowlad. Haddii uusan xisbi ku guulaystay kuraasta ugu badan ee baarlamanka, waxa ay sameeyeen xisbiyada midow ku guuleysteen, waxa ayna soo dhisayaan dowlad loo dhan yahay, sida ay tahay siyaasadda dowladda dalkaasi. Ugu dambeyntiina, dagaal khasaare kala duwan geystay ayaa ka dhacay dalka Afghanistan. Ururka Daalibaan ayaa weerar xoogan ku qaaday goob jadboonti ah oo ay ku lahaayeen ciidamada booliska dalka Afghanistan. Weerarka kadib waxaa goobta ka dhacay dagaal saacado qaatay oo u dhexeeyey dagaalyahanada ururka Daalibaan iyo sidoo kale ciidamada ammaanka dowladda Afghanistan. Dagaalku waxa uu ka dhacay Albaad oo dhacda waqooyiga gobolka Kunduz, waxaana dagaalku ka dhashay khasaare isugu jira dhimashihii dhaawac soo kala gaadhay dhinacyada uu dagaalku dhex maray, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey Gulaam Rabbaani oo ah mas-uul ka tirsan maamulka degmada Gulaam Rabbaani. Waxa uu xaqiijiyey dhimashada 15 askari oo ka tirsan booliska dalka Afghanistan iyo sidoo kale dhaawaca saddex sarkaal oo ka mid ah booliska dalka Afghanistan. Mas-uuliyadda weerarka ka dhacay gobolka Kunduz waxaa sheegtay dagaalyahanada ururka Daalibaan oo dagaal kala soo horjeeda dowladda dalka Afghanistan. Afhayeen u hadlay ururka Daalibaan oo lagu magacaabo Sabiixullaahi Mujaahid ayaa sheegtay mas-uuliyaddii weerarka ay ku dhinteen askar badan oo ka mid ah booliska dalka Afghanistan. Waxauna hoosta ka xariiqay afhayeenka ururka Daalibaan Sabiixullaahi Mujaahid in ay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka ah dowladda dalka Afghanistan. Dagaalyahanada ururka Daalibaan ayaa in ka badan 18 sano dagaal kala soo horjeeda dowladda dalka Afghanistan, tan iyo markii ciidamo NATO ay gudaha u galeen dalka Afghanistan. Guud ahaan warkii duhur intaas ayuu ku dhan yahay.